Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Maxaa xalay dhacay? Jawigu sidee ahaa? Ilaa iyo haatan teendhada la isugu tegay ee uu ololaha doorashada qaybihiisii ugu dambeeyey ka socota haatan ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo amuurahan isoo indhaindheeyey. Ilka Case, soo dhowow.
Amaasanta gurida dhowa.
Bal aynu ka horeyno, waa tii la ogaayo doorashadii loo dareeray saaka loo ballansanaana ilaa iyo xalay waxaa la yidhi Muqdisho lagama seexanin.
Aad iyo aad.
Waxbaa la kala sarrifanayay, dilaaleyda way faa'iiday.
Aad iyo aad.
Bal halkee wax kala maraya?
Guridu waa maasan tahay. Horta xalay waxay ahayd xilligii ugu dambeeyey ololaha. Musharax kasta awoodiisa iyo kartidiisa iyo wixii dhaqaale uu hayo yuu isticmaalayay. Xalay lama kala seexanin. Hoteelada xildhibaanadu ay jiifeen ee ay isugu tegi jireen ee hoyga u ahaa cidlay ahayn baa leeyahay xalay. Kolba musharaxa ay daneynayaan halka uu joogo ayay tagayeen baa layidhi. Ama Villa Soomaaliya ha noqoto, madaxweyne Farmaajo uu joogo marka musharaxa, ama musharaxiinta kale goobaha ay joogaan ha ahaato. Waxaa su-aasha ugu badan xal la isweydiinaya waxay ahayd baa layidhi, lacagta uu musharax hebel bixinayo waa meeq? Weli ma bixiye. Halkee lacag lagu qaybinayaa? Musharaxiintii halka ay ku sugan yihiin unbay xildhibaanadu u dhexeeyeen baa layidhi. Kolba meel musharax hebel lacag qaybinaya haddii la dhaho, dir ma sida adhigi Loo yaacay.
waa loo yaacay.
Haddii la ku hebel baa qaybanaya, xaggiisa loo yaacay. Waxaa xalay la maqlayay Xasan Cali Khayre oo hoygiisa ay isugu tageen intaas oo boqol oo musharax. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxa weeye meelo kale istaa gurigiisii lalayahay. Sheekh Shariif oo hadda ay gurigiisa ka buuxaan xildhibaano. Xasan Sheekh oo meel kale istaagay ilaa iridii lalayahay. Waxaa marka kaaga daran, maadaama musharaxiintu ay dhaqaala inta badan la isweydiinayo oo ay dhaqaalana hawsha doorashada ku xidhnayd, waxaa inta badan la isweydiinayay baa layidhi oo musharax kasta uu sugayey bal ninka bilaaba lacag bixinta. Sababtoo ah hadduu isagu uu bilaabo oo 40 uu siiyo xildhibaankii, calaa xildhibaan $40,000 uu siiyo, ku kalaa laga yaabaa inuu yidhaha ma 40 buuxiya, haa, 50 maa bixin.
10 ayaa lagu daray.
10 baan ku daray. Ma 50 buuxu bixiyaa, 60 baan ku daray. Ma 60 buu bixiyaa, haa, 70. Ma 70, 80, ilaa adiga waxa weeye wixii ka sarreeya.
Dee haya, wax fara badana xaggee laga soo guraya?
War waa mooyadayso. Waa la sugayay marka musharax kasta wuxuu sugayay musharax hebel waxa uu bixin doono. Markii malaha la isku rafaaday ee xilli dambe la marayo oo waagu uu soo dilaacayo ama waagu soo beriyo, yaa waxaa bilaabay Xasan Cali Khayre.
Waa soo beri.
30 buu ku bilaabay 40 meelahaas. Markaasaa la maqlay marka. Markaasaa bilaabatay marka tii kalena musharax kasta. Soo 30 isagoo markas ku bilaaban, 40 iyo 60 iyo ilaa 70
Yaa la gaarsiiyey.
Marka lacaga kaasha yaa la qaybinayay. Lacagaha kaashkaha waxay u dhexeeyeen 30 ilaa 60 kun oo dollar baa la bixinayay. Musharaxiinta nin walba canaa si waxa weeye u kasbanaya ama u soo jiidanaya xildhibaanada si codkiisa ay u siiyaan bay ahayd. Kolba kii markaasi horeeyo mayanka kala dambeeya sii badinaya lacagta. Marka laga reebo Deni iyo madaxweyne Farmaajo, labadaas baa u dambeeya, laakiin musharaxiinta kaleeto lacagaha caadi oo cash ayay bixinayaan baa leeyahay. Markii musharaxiinta kaleete 30 ilaa 60 ayay bilaabeen, Deni baa soo dhacay marka. Deni 80 buu ka kacay.
Yuu ka bilaabay.
Markuu Deni 80 ka bilaabay, Villa Soomaaliya soo istaagtay. Villa Soomaaliya iyada waxeedu waa ka duwan yahay wax kale, waa nidaam akoon wey. Akoonka lagu dhigayaa, akoonkaasaa lagu dhigaya, akoonkaas ku jiraysaa, ma lama baxaysid. Hadday ugu badnaato qayb baad la baxaysaa, inta badanna way ooli. Haddaan soo baxo waad qaadan lacagtaas, haddii aan soo bixi waayana qaadan maysid. Haddaan soo baxo laftirkeeda iyada waa shaki baa ku jira. Dadka soo baxdo laftirkeeda lacagta waad haysan kartaa. Ninkii xildhibaanka codkiina waa ku siiyey, lacagtana waa ka haysan kartaa oo layskuma hadlayn karo. Laakiin iyagoo laftiskooda markay fiiriyeen sida uu u socday jawiga, waxay dhaheen lacagta akoon ha lagu shubo, xildhibaanka in ha la siiyo, inta kalena akoonka ku jirto. Marka uu madaxweynuhu soo baxo, haddii uu soo baxo macnaha lacagta waa la siinaya, haddii uu soo bixi waayana lacagta way goynaysaa.
Haddii xalay habeennimo lacagaha la qaybinayay, akoonna lacagtii lagu shubay, goormay la soo bixi musharaxiinta inta loo ogolyahay?
Inta loo ogol yahay waa waxna waa loo ogol yahay marka hore la siisanaa oo in horumaraysa la siin, inta badanna meesha ku hadhaysa. Tusaale ahaan haddii hadda 150 baa Villa Soomaaliya, sida wariyaasha xogaalka ee ku sugan Muqdisho ay shaaca ka qaadeen ama ay soo qorayaan, 150 tusaale ahaan waxaa leeyahay 50 baa lagu horumarina, 100 kalena meesha ku jiri. Waa qaabka ugu wanaagsan.
Haddii marka madaxweynuhu uu soo baxo, 100-kaa waad helaysaa.
Waay.
Haddii soo bixi waayaan, 100-kaas waa gubatay.
Waay.
Waxaa kaloo soo baxday cabsi ah in lacaga feeg ah oo suuqa madow ah la qaybinayo. Taa ayada lafskeeda cillad badan bay abuurtay.
Hay.
Waa la kala cabsado oo dadkii kaashka bixinayay laftirkooda waxa weye dhaawac baa ku yimaaday oo xildhibaanadii kala shaki baa yimaaday.
Waay. Waay.
Marka xalay laba kala seexanin, xaalkuna sidaas buu ahaa. Muxuu hebel bixiyey? Maxaa la qaybinayaa? Halkee lacag laga bixinayaa? Hebel wax intee laag buu bixinayaa? Waxaa kaaga daran ayagana Koonfur Galbeed oo xildhibaanadoodii lagu tuhmay dhanka Villa Soomaaliya, dhowr jeer baa ballan Villa Soomaaliya uga baxday baa leeyahay, oo xalay waxa weeye ballantii looga baxay. Marka guux baa jiro, iyaga laftirkooda way baxnaaqeenoo saaka waxaa leeyahay xagga Villa Soomaaliya maya xagga kalete guuxu u bato inay raacaan baa macquula bay leeyihiin wariyaasha xogaalka Muqdisho ku sugan.
Waay.
Waa kaas.
May xanaaqeen mise lacag baa la siiyey?
May, dhowr jeer baa intii show hooya waxaan la yidhi yaa intii wax loo ballan qaaday baa haddana wixii fuli waayey.
Yaa laga bax.
Waxaa kaloo kaga daran baa la yidhi qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho ku sugan oo howlahan doorashooyinka iyo sida uu wax u socdo u dhuunduleelay waxay leeyihiin kitaab qur'aan gacanta laisu gelinaya Villa Soomaaliya oo kale. Weliba xildhibaanada qaarkood waxaa la yidhi baa la yidhi waa inaad madaxtooyada seexataan, laidin aaminayeen, subaxiina basas baa laidinku daldalaa oo laidinku geenaa howlka.
Hay. Maxaa lagu dhaarinaya?
Ay doorasho kitaabka qur-aanka dee inaadan khaa'imaynin, in aadan ka baxaynin ballanta, in waxa weeye lacagtaas aad qaatay aad oofinayso, inaadan codka ani mooyeen qof kale aadan siinaynin. Kitaab qur-aana gacanta lagu gelinayaa baa leeyahay.
Waay.
Kitaab ma gacanta lagu geliya lagu aamina. Qaarkood weliba la yidhi waxaa laga yaabaa hadaad baxdaan in dhaqaale kale laydin ballan qaado oo laydin shukaansado oo laydin xudxuto, yaa laga yaaba wax kale rag kale aad raacdaan ama dhaqaalaha laydin badiyo ama in kale laydinku daro. Marka xarunta madaxtooyada seexanaysaan, subaxina basaska laydinku daldali oo waxaa laydin geyni goobta doorashadu ay ka dhacayso. Xogo noocaasaa jiray ee oo wariyaal Muqdisho ku sugan ay iyagu laftkooda ay la wadaagayeen dadweynaha.
Way aad baa mahadsan tahay niyahu. Waxaa la arki jiray in musuq maasuqa iyo laaluushka lala dagaalamo oo qof kasta oo madaxtinimo raba uu sheegi jiray inuu waxa ugu horeeya uu la dagaalamayo uu yahay musuq maasuqa.
Aad iyo aad.
Haddana waxay noqotay wax ruux kasta uu og yahay, lacagii xitaa la kala qaadanayay oo aan qarsoodiba ahayn.
Aad iyo aad.
Xagee loo socdaa?
Horta Soomaaliya hadda xilliga ay maraysa iyo marxaladda ku jirto marka la fiiriyo, waxyaaba badan baa hadda sida hadda uu wax u socdo keenaya, sababtoo ah xildhibaanada hadda lasoo doortay marka la fiiriyo, in badan oo ka mid ah aqoon, karti, daacadnimo, dadnimo, akhlaaq, diin laguma soo dooranin. Madaxda maamul goboleed ayaa go'aaminaya qofka noqonaya. Iyaguna qofka markaasi ay isleeyihiin waxa adiga aad jeceshahay iyo go'aankaaga iyo qorshahaaga iyo qofka adiga aad rabto u codeyn ayay soo saarayeen. Karti laguma dooranayn, akhlaaq laguma dooranayn, waxa weeye dadnimo laguma dooranayn, aqoon laguma dooranayn, waxa weeye daacadnimo iyo wadaninimo laguma dooranayn. Qofka la isleeyahay qofkan waxa weeye halka adiga aad u jahayso unbuu raaci yaa la dooranayay. Taas marka waxay keenaysaa in xitaa xildhibaanada aan lagu qiimayn khudbadihii la jeedinayo, oo dad badan ay u arkayeen khudbadaha iska jeedin bay ahayde wax ay xildhibaanada kuwa badanna maba dhegaysanayna, maba jooginba goobta hadda xildhibaan ay musharaxiintu ka jeedinayeen khudbadaha, mayba jooginba, way ka dareerayeen oo waxa weeye shaqooyinkooda kale ayay iska qabsanayeen. Oo nin walba wuxuu lahaa doorashada markay tagto dee ninka ama lacag badanaada ama marka si kale lagu doorto ma kala doorane, maxaa iskaga daalan inaad khudbad dhegeysto? Khudbad qofna lagu qiimeyn maayo. Marka xilli waxaa la maraya qofka aan lagu qiimeynin karti, aqoon, diin, akhlaaq, daacadnimo iyo dalka waxa uu u qaban karo aan lagu qiimeynin, laakiin lagu qiimeynayo qofkan muxuu dhaqaala haystaa. Taa marka waxay keentay in xataa xildhibaano badan oo dee horey aan waxa weye dad badan oo horey aan siyaasadda ugu jirin oo dhalinyaro ah oo qaarkood laga yaaba inay iska baahan yihiin inay maaragtay soo galeen, maaragtay baarlamaanka ay soo galeen, isla markaana hadda markay arkeen suuqa kala iibsiga ciyaaraha ama mar walba isleeyahay waxa weeye bal hadda xilligii laga faa'iideysan lahaa, sababtoo ah dad badan waxaa laleeyahay marka hadda goobaha siyaasiyiinta ay ku shaacabayaan aad tagto iyo goobaha fadhi ku-dirarka, qof walba wuxuu ka hadlayaa baa layidhi, xataa kaan joogin wuu shalaynayaa baa layidhi. Wuxuu dhihi baa layidhi doorashadii hore ama doorashadan hadda haddaan joogi lahaa intaasoo waxa weeye milyan oo dollar yaan soo xarayn lahaa. Marka lacag badan baa la qaybinayaa, dadku kama hadlayaan dadnimo, diin, akhlaaq, dalkan yaa wax u qabanaya, dalkan yaa maarata hoggaan fiican u noqonaya, dalkan yaa dhibaatada ka saaraya, dalkan yaa waxa weeye dalalka waxa weeye dunida ee hormaray gaarsiinaya lagama hadlayo. Nin walba wuxuu isagu ka fikirayaa calooshiisa iyo maarata wixii uu markaasi faa'iidi lahaa unba ka fikiraya. Xildhibaano badan oo baahanaa soo galay, waxa weeye lafskooda waxay raadinayaan nacfi. Marka waxay isleeyihiin hadda maadaama ay tahay xilli doorasho, waa xilliyada wax laga faa'iidaystee, nin walba uu ka faa'iidaysta. Marka dee xilligan hadda la joogana, horta dee musuq markii la dhaho Soomaaliya Waad ognahay halkeeda halku marayo.
Waa wadanka labaad ugu hooseeya
wadanka waxa weeye ugu hooseeya dunida waaye, musuqmaasuqa caadi iska noqday. Dhibka ugu badan waxa weeye hay'adihii dawliga ahaa ee waxaan maaragtay la dagaalami lahaa, ee zuulin lahaa, ee xakamayn lahaa iyo shuruucdii waxa weye xadidi lahayd yaan meesha oolin. Marka taas marka waxay keentay dee nin walba oo musharaxa ah kursiga maadaama uu aad u jecel yahay in waxa weeye uu kalsooni bido 100%, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa halkii uu door bidi lahaa wuxuu door bidayaa lacagtaas oo isleeyahay waa waxa keliya lagu soo raaci karo. Xildhibaanaduna waxay noqdeen waxa weeye kaar la marsanaya in badan oo ka mid aho waxay ku xisaabtamayaan ninka dhaqaale fiican siinaya. Marka taasaa waxay keentay waxa qofka dadka inuu damiirka xataa inuu ka dhinto.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilkacaas. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan
Aan aadno Muqdisho ammaankeeda iyo hoolkii doorashada.
Way ku soco.
Magaalada Muqdisho ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Bandowgii booliisku shalay ay sheegeen ee xalay 9-kii fiidnimo lagu soo rogay yaa dhaqan galay. Waxaa aad loo xadiday dhaqdhaqaaqa dadweynaha magaalada. Meel kasta iyo waddo kasta waxaa jooga ciidamo kala duwan oo isku dhaf ah oo ammaanka aad u adkeynaya. Xitaa garoonka diyaaradaha, diyaarada inay ka duusho ama ay soo degto maanta waa la diiday. Bandowguna ilaa berri 6-da subaxnimo ayuu soconayaa. Xilligaasi dee waxaa ka hor waxaa lagu wadaa in lagu kala baxo doorashada madaxweynaha oo madaxweynaha Soomaaliya loo doorto. Hoolkii doorashada hadda waa la joogaa. Qaar ka mid ah musharaxiintii ayaa tegey, qaybana weli waa dhiman yihiin. Waa la sugayaa sida uu wax noqdo. Waxaa leeyahay tartankan aad buu u adag yahay, aad buu u xiiso badan yahay. Rag badan baa weli waxaa leeyahay wareeg saddexaad inuu maaragtay waxa weeye uu jiri doono yaa la aaminsan. Weli dadka qaarkood ay leeyihiin xitaa inayman maanta soo gabagabayn doorashada laga yaabaa, maadaama musharaxiintuna ay badan yihiin, tartankuna uu adag yahay, in ilaa waxaa weeye beri laysla gaaro yaa laga yaaba dadka qaar ay u dhigayaan, inkastoo laga yaaba in caawa ay soo gabagabowdo. Marka xaaladdu jawigu waa degan yahay. Howlkii doorashada la isugu tegay hadda live bay TV-yada qaar ay u tabinayaan, warbaahinta baraha bulshada dadka isticmaala live u tabinayaan. Dadku aad bay u xiiseynayaan oo ay u hadalhayaan arrintan. Waana maalinkii doorashada Soomaaliya ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed wey maanta. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayaan qofka maanta la dooran doono. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa qof mas-uul ah oo karti leh oo aqoon leh oo maaragtay daacada oo dalka, diinta, dadka waxa weeye u hiiliya oo dalka Soomaaliyeed hormariya oo ummadda Soomaaliyeed isu keena oo ummadda Soomaaliyeed mideeya oo dib heshiisiin ka shaqeeya oo dalka ammaan iyo xasilooni kusoo dabaala oo waxa weeye Soomaali ay ku barwaaqowdo oo waxa weeye ay ku badhaadho in Ilaahay uu Soomaaliya maanta u dooran rajeynaya. Xildhibaanada baarlamaanka iyaga wax dooranaya labada aqal ee 300 iyo 300 ka badan, iyagana hor taariikhda waxa weeye xusi doonta ninkii maanta u hiiliya qof ama hoggaan wanaagsan iyo ninkii waxa weeye intuu calooshii la ciyaar noqdo jeebkiisa ka fikira ee waxa weeye hunguri wax ku doonta. Maanta waxa weeye taariikhda nin walba ay xusi doontaa, inkastoo aan la arkaynin qofku qofku u codeynayo oo wuxuu ay tahay warqad wax lagu qorayo, sanduuq lagu rido, qofku qofku u codeynaya aan la ogaanayn.
Aad iyo aad.
Haddana nin walba taariikhda xusi doonta, waana lagula xisaabtami doonaa nin walba cidda uu doorto, hadday tahay qof wanaagsan iyo hadday tahay qof xun.
Way aad baa mahadsan tahay Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.